Afar qof oo dowladda oo Cabdalla Sandheere u horreeyo ayaa teendhadaa dhan ee faaruqa xagga hore fadhiya. Halkaa waxaad ku garanaysaa inaysan jirin nabad waddadii saxda ahayd loo maray. Inta uu ina Daarood ka hadlayna waa intaa weeye, iyo shaqaaqo ka dhacday dad safar ahaayoo waddada loo galay. Marka xukuumaddani mushkiladda jirtaa waxaa weeye, waxaanad ku garanaysaa shirka Gaarisa ka furmay, teendho faaruqa oo afar qof oo xukuumadda ay xagga hore fadhiyaan unbaa Gaarisa laga dhisay. Kama muuqdaan meeshaasi waxgaradkii aynu ku naqaana beesha Ciise waaweynaa ee ugaaska Ciise uu ka mid ahaa. Kama muuqdaan waxgaradkii waaweynaa ee beesha Samaroon aynu ku naqaanay ee ummaddu. Xukuumadda Ciro may waajihin waddadii saxda ahayd ee gobollada Salal iyo Awdal nabadda looga dhalinayey. Nabadda waynu naqaanaayo, waayo arag baynu ku nahay haddiinu nahay reer Somaliland. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa maanta inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo ayaamihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyada socday. Haddaan ku horeeyo yeedhmada loo yeedhay siyaasiga Maxamed Cali Daarood, CID da looga yeedhay, ninkaasoo ahaan jiray maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi. Yeedhmadaasi waxay sal ku leedahay inuu ka hadlay shaqaaqo ka taagan aaggaa Gaarisa, galbeedka Somaliland, inuu ra'yigiisa ka dhiibtay, sheegayna waddada iminka lagu socdaa inaysan ahayn waddadii deegaanada nabadda looga dhalinayay. Ra'yina anigu shaksiyana arrintan ku raacsanahay. Weli xukuumadda Ciro may waajihin waddadii saxda ahayd ee gobollada Salal iyo Awdal nabadda looga dhalinayey. Nabadda waynu naqaanaayo, waayo arag baynu ku nahay haddiinu nahay reer Somaliland. Seeska hoosaa nabadda laga soo bilaabaa, hadday noqoto odayaasha, waxgaradka, caaqilada, marka dambena waxaa loo gudbaa dhaqanka, salaadiinta. Bahashu saasay ku soo bilaabataa. Laakiin nabadda ay waddaa xukuumadda Ciro ma aha nabad saxa, waddadii saxa ahaydna umaysan marin. Waxaanad ku garanaysaa shirka Gaarisa ka furmay, teendho faaruqa oo afar qof oo xukuumadda ay xagga hore fadhiyaan unbaa Gaarisa laga dhisay. Kama muuqdaan meeshaasi waxgaradkii aynu ku naqaana beesha Ciise waaweynaa ee ugaaska Ciise uu ka mid ahaa. Kama muuqdaan waxgaradkii waaweynaa ee beesha Samaroon aynu ku naqaanay ee ugaaskii beesha Samaroon iyo dhaqankii kale Samaroon ay ka mid ahaayeen. Afar qof oo dowladda oo Cabdalla Sandheere u horreeyo ayaa teendhadaa dhan ee faaruqa xagga hore fadhiya. Halkaa waxaad ku garanaysaa inaysan jirin nabad waddadii saxda ahayd loo maray. Inta uu ina Daarood ka hadlayna waa intaa weeye, iyo shaqaaqo ka dhacday dad safar ahaayoo waddada loo galay. Marka xukuumaddani mushkiladda jirtaa waxaa weeye, xukuumaddan waxaa maamula oo wax kala wada koox yaroo kooban oo anigu aan u aqaano ciilqabayaal oo ku xeeran Ciro oo taarget ka dhigtay cid allaalihii ciddii la soo shaqaysay madaxweynihii hore ee Muuse Biixi ayaa u taarget ah. Waxaynu ognahay oo shacabka reer Somaliland markhaati ka yihiin nin ka mida dhaqanka Somaliland inuu Hargeysa bartamaheeda ka yidhi: "Waxaynu qaadanaynaa mabda'a Soomaali weyn, waxaynu ka tanaasulaynaa qadiyaddii Somaliland, taana waxaa laynoogu beddelayaa caasimadda iyo madaxweynaha." Cid ninkaa u yeedhay oo CID uga yeedhay iyo cid u yeedhay kuwa dowladda taageersan waxayba lahaayeen ra'yigiisuu hadlay, oo kaasiba hadduu ra'yigiisa hadlay, maxaa markaa ina Daaroodna u diidaya inuu ra'yigiisa hadlo? Halkaa waxaad garanaysaa kooxda ciilqabayaasha ahi.
Ee odayga ku xeeran, ku xeeranba maaha, ilaa isagaa ciilqabaahe, in ay aragtidoodu ay tahay uun inay target gareeyaan xukuumaddii hore iyo ciddii siyaasiyan xukuumaddaa la socotay ayaa u target ah. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in xarumihii CID da iyo sirdoonku, oo markii hore ahaa meel qaranka Somaliland looga shaqeeyo, meel muwaadiniinta Somaliland lagu difaaco, intii uu Cira yimi in sirdoonkii iyo CID dii xarumahoodii ay isku beddeleen xarumo kuwan loo yaqaana, muxuu ahaa, magafayaasha. Waxaa la yidhaahdaa magafayaasha ayaa Liibiya kule xerooyin bay ku leeyihiin, magafo kastaa xeru leeyihin. Marka CID d iyo sirdoonkii iminka waxay noqoteen magafa, xerooyinka magafayaasha kooxda ciilqabayaasha ee maanta talada haya ayay noqdeen. Dad baa layska wanjalayaa inta lasoo kaxaysto, markaasaa la odhanayaa hebel Xuuti buu la hadlay, hebel waa Al-Shabaab. Waana been, waa wanjal qofkaa uun loola jeedo. Dadkaasina waxay u badan yihiin deegaanada ayna Daarooda kasoo jeedo. Marka anigu waxaan odhan lahaa xukuumaddani waa xukuumad ku fashilantay arrimihii gudaha wixii la odhan jiray, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday cadaalad noqoto. Kiiskii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kiiskii dhakhtarka Hargeysa ka dhacay ee dadka keliyaha loogu safeeyo. Waxay ku fashilmeen wixii la odhan jiray arrimaha gudaha. Maanta bari iyo galbeed dagaal baa ka socda. Wakaa isaguna cararay. Mar haddaad aragto Ciroo dalka ka baxay, waa marka xaaladuhu ay adag yihiin ayuu cararaa. Male awood iyo karti uu arrimaha gudaha Somaliland ka jira uu ku xalliyo. Ma laha xukuumaddiisu tayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirkii hore ee Caddaane, oo ahaa xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani, inuu dadka hortooda u sheegay kuwii waxaa weeye isbaarada magaalo qaran dhigtay ee waxan wada, inuu dadka hortooda ku ceebeeyo oo yidhahdo muxuu madaxweynuhu uga baqayaa inuu ummadda hor yimaado? Muxuu uga baqayaa? Halkaa aad baan Caddaani ugu hambalyaynayaa. Hadal xaqa buu ahaa, waana hadalka aad bay ugu xanaaqayaan yaryarku. Marka anigu waxaan odhan lahaa xukuumaddani hadday khadka cas soo dhaafto, xaq bay dadku leeyihiin inay iska celiyaan. Waxaan halkan aad iyo aad uga bashaaraynayaa dadkii shacabka ahaa iyo ganacsatadii la doonayey, kambanigii loo samaystay canshuurta la yidhahda GST iska diiday. Dadkaana aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa la doonayay in la boobo oo kambani private ayaa lagu leeyahay canshuur dowladeed buu ururinaya. Runtii waa wax lala yaabo oo runtii laga qajila weeye. Runtii marka aynu xaaladda maanta dalka ku jira aragno, waa markii ugu horreysay ee aynu aragno madaxweyne qaran oo sida qof shiciba safaarad dal kale fiise u doonanaya. Iminka waxaa laleeyahay Ciro Nairobi buu fiise u doontay oo Maraykanku tegaya. Dhaqankaasi may dhici jirin. Madaxweynayaashii hore halkoodaa lagu keeni jiray fiisayaasha oo si sharaf leh dalka uga bixi jireen. Marka xagna ummaddii waxaa looga sheekeynayaa ictiraaf, xag maamul goboleedyadii baynu ka qayb nahay oo xafladoodii baa laga qaybgelayaa. Dadkii baad moodaa in kubad lagu ciyaarayo, in kubad lagu ciyaarayo. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, xukuumaddani waa xukuumad fashilantay weeye. Shalay waxay qabteen, ayaamahanba waxaa Hargeysa lagu qabtay wax la yidhahda shirka qurbajoogga. Waa been weeye, waa barnaamij koox arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ay lacag ku cunaan. Shirkaa ay leeyihiin qurbajoogga Somaliland, qurbajoog meeshaa ku dhammaa ma jiro. Qurbajoogga xisbiga Kulmiye ma joog, may tegin, lamana casuumin. Qurbajoogga xisbiga Kaah may tegin, lamana casuumin. Qurbajoogga kalaan siyaasaddaba ku jirin may tegin. Afar qof oo xisbiga taageerayaashii xisbiga Waddani ah iyo ururkii hiliblayaasha ee Nafaqo ayaa meesha ka muuqday. Marka waa barnaamij koox ka mida wasaaradda arrimaha dibadda wax ka cunaane. Ma jiro qurbajoog shir ay ka qayb gashay oo Hargeysa ka dhacay oo qurbajoogtu ay u dhantahay, ma jirin. Hadalkayga intaas kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.